9 bilood kadib waxaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ee sanada fooda inagu soo haysay 2017. Diiwaangelinta codbixiyaasha ee lasoo gunaanaday oo ahayd xadhigga iyo taakaba tiraba laba jeer oo isku xiga dib u dhac ku keentay qabsoomidda doorashooyinka, waxaa markii u horreysay si isku mid ah looga wada qabtay guud ahaanba gobolada Somaliland, xataa kolka lagu daro gobolada Sanaag Bari iyo Sool oo iyagu tuulo iyo degmaba iyo reer guura intooduba ay isdiiwaangeliyeen. Gunaanadka iyo wanqasha guusha qabsoomidda diiwaangelinta lagu soo afmeeray waxaa munaasibadan loo kala maqnayn hawshaasi darteed lagu qabtay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Munaasibadaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, guddida doorashooyinka, daneeyayaasha Somaliland, waayeel iyo marti sharaf iyagu ka kala socda qaybaha bulshada. Waxaana munaasibadaasi ka hadlay ugu horeyn mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka oo ka warbixiyey waxa uu qabsoomay iyo qorshahooda ku wajahan tallaabada tan xigta ee la qaadi doono qabanqaabada qabsoomidda doorashada madaxtinimada.
Gabagabowday diiwaangelin inoogu soo dhammaatay si nabadgelyo ah, si hufnaana ahna diiwaangelin casriya oo aynu ka qaadaynay bu'da isha, taasoo ah markii ugu horreysay ee adduunkan aynu ku noolahay lagu galo diiwaangelinta biometrica ah doorasho. Commissionku waxaa u qorshaysan, diiwaangelinta way noo dhammaatay, waxaa noo qorshaysan inaynu doorasho ay noo dhacdo si cadaalada, hufnaana, lagu wada kalsoon yahay.
Mas-uuliyiinta asxaabta qaranka oo iyaguna halkaasi mucaarad iyo muxaafidba ka hadlay ayaa si weyn komishanka doorashooyinka ugu bogaadiyey dhammaystirka tiirkii koowaad ee dhabbaha isagu u ahaa sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ka madhan laba noqod amaba dhamalfowd.
Waxaa la yidhi hooyo wanaagsan baa dhimatay oo carruur badan lahayd. Dabeetana mid carruurteedii ka mid ayay, "Wallaahi hooyadeen aas wanaagsan baa u dhacay," buu yidhi. Dabeetna midkii yaraa yidhi, "Waa haddii axanku raaco axanku." Diiwaangelin wanaagsan baa inoo dhacday, waynu ku guulaysanay, laakiin waa haddii doorashadu waktigeedii noo qabsoonto.
Waxaan ku raacsanahay in doorashada waktigeedii dhacdo. Soomaalidu waxay tiraa ruqaynkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Doorashada haddaanu xisbiyadanahay, haddaanu anagu dabada sii dayno oo la hejino, waktigeedii way qabanaysaa. Laakiin haddii xisbiyada qaarkood dabada jiidaan, dee waxa laga yaabaa dhibaata nagu timaado.
Doorasho wanaagsan bay noo dhici doontaa. Dowladduna doorkan lacagta bixisay waa more than 50%. Waxaanaynu doonaynaa tan inay nagu dambayso, insha Allahu tacaala, wax dambe adduunka inala yeesho innagaa yeelana.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si weyn u bogaadiyey dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanuu si weyn carabka madaxweynuhu ugu adkeeyey geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland ku suntan yihiin, oo uu tilmaamay in tallaabadani ay tahay guul. Waxa kale uu sidoo kale madaxweynuhu farta ku fiiqay inay iyana guul tahay xisbiyada qaranka iyo guddida doorashooyinka. Madaxweyne Siilaanyo khudbadiisa uu ka jeediyey munaasabadaasi wanqasha gunaanadka iyo gabagabada diiwaangelinta sidoo kale waxa uu kaga hadlay.
Waxaan ku hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland sidii xilkasnimada, xamaasadda iyo xasiloonida lahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta dalka ka dhacday. Arrintani waxay daboolka ka rogtay bisaylka iyo baraarugga bulshada Somaliland. Waxay ka markhaati kacaysaa inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo horumar weyn ka sameeyey nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan, taasoo ka tis qaaday aan ka tis qaadin in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Waxaanu nahay ummad gob ah oo aan aqoon abaalka dhaca. Waxaanu nahay ummad aan ka gedmin inaan ka gedmin cadowgooda iyo nasteexooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaax nin galladay iyo nin galeba waa ogyahay.
Walow laba doorasho oo wada jir hal mar Somaliland uga qabsoomaa meesha ay ka baxeen, walow haddana beesha caalamka iyo kuwa deeqbixiyayaasha la baxay iyadana toodii aanay meel marin.
Walow baarlamanku muddaduu fadhiyaa 12 sano ay baarka ka goysay, haddana Somaliland waxaa mucaarad iyo muxaafidba, shacab iyo xukuumad laysla wada qaatay, ha taagnaato dooda doorashada wakiiladuye, inaan doorashada madaxweynaha maalin lagu dari doonin. Cabdirasaaq Teera, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.